Kulankani uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow la qaatay xubno ka mid ah ka qaybgalayaashii bandhigga buugaagta oo markii afraad lagu qabtay Muqdisho ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay horumarinta qorayaasha Soomaaliyeed oo sanadba sanad ka dambeeya soo kordhaya, kuwaas oo xilligan magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay buugaag kala duwan, kaas oo qayb ka ahaa bandhigga buugaagta oo shalay lagu soo xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Agaasimaha carwada buugaagta Muqdisho Maxamed Diini ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in bulshada ay wax akhriso waxna qorto.
Soomaaliyi inay gaadho barwaaqo iyo baraaro, waddada ugu fudud ee lagu gaaraana waa iyadoo Eebbana la tala saarto, tan adduunna qalbiga iyo maskaxda iyo dareenka iyo wax walba lagu beero jacaylka akhriska iyo qoraalka iyo tacliinta iyo aqoonta, maxaa yeelay taasi unbay bulshooyin kalo dacallada adduunka ku yaalla ay horumar ku gaareen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in bandhigga buugaagta ee caasimadda lagu qabtay ay ka turjumayso horumarka ay Soomaaliya gaartay.
Marka dadka dibadaha ka yimid ee Soomaaliyeed ee qoraaga ah, aqoon-yahanada iyo Soomaalida gobollada ka timidba ee runtii u timid dhiirigelinta inay soo bandhigaan bugaagtooda, qoraagooda, bulshada la wadaagaan, la tuso caalamka Soomaaliya inay horumar gaartay. Taas ayaa nagu kaliftay horta inaan idin soo dhaweyno, idinkana mahad celino. Intaas ka sokow, maamulku muxuu ahaa iyo maamulka hawsha wadayba ka wada shaqeeyeen sidii sanadkan uga duwanaan lahaa sanooyinkii hore. 120 caruur agoon ah oo agoonta ay maamulka gobolka gacanta ku hayo inay ka qayb galeen saddexdii cashaba, halkaasna bugaag loogu aqrinayay. Ujeeddadana ahayd caruurta in lagu dhiirigeliyo akhriska. Caruurta agoontana sababtaan mudnaanta u siinayna waxay ahayd inay ayaga ugu mudan yihiin, ugu fadliga badan yihiin, ayagana ay istaahilaan.
Wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa kulankani ayaa dhiirigeliyey qorayaasha Soomaaliyeed.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, hidaha iyo tacliinta sare waxay idin leedahay waa mahadsantihiin, waxay idin leedahay horey u socda. Hawshaa qabataan waa wax ku daysho mudan laguna dayday. Waxaan maqlaayay bandhigyo midkaa wadaan ka farcamay oo lagu qabtay waddanka meelo kala duwan. Runtii annaga wasaarad ahaan farxad weynay noo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.